Asalaamu calaykum, soo dhawaada, subax wanaagsan, Ramadaan mubaarak meel walbaad dunida ka joogtaan asxaabta. Wararka ugu dambeeya ciyaar ayaan ka hadlaynaa. Kylian Mbappe ayaa loo magacaabay kabtanka xulka qaranka Faransiiska kadib markii ciyaaraha ay ka fadhiisteen boorteerigooda Lloris iyo Varane difaaca. Kadib 24 jirkan ayaa loo magacaabay kabtanka koowaad ee xulka qaranka Faransiiska. Kadib waa la wareystay, wuxuu taagan yahay aniga macalinka ayaa ii dooqay. Kadib macalinka ayaa wareysi ila yeesho dhahay. Kadib wuxuu dhahay haddaa tiimka hogaamiso, leadership haddaa u noqoto xulka qaranka Faransiiska, sidee u aragtaa? Waan soo dhaweeyaa u dhahay, aniga waan noqon karaa uu yiri, waan u baahanahay kabtanka inaan noqdo xulka qaranka Faransiiska, sidaas ayaana liigu magacaabay kabtanka xulka qaranka Faransiiska, ayuu taagan yahay Kylian Mbappe. Wuxuu kaloo taagan yahay mar walba markaan garoonka ku jiro waxaan ka dhaadhiciyaa nafteeda inaan ahay kan ugu fiican kubadda cagta. Good odayga goodaba sheeganayo, waa kacsan yahay ninkan. Kadib su-aalo badan la weydiiyey, Antoine Griezmann ayaa xulka iga soo horeeyaa lahay. Sax waa yiri, xulka iga soo horeeyay, laakiin hadda aniga anaa la magacaabo taagan yahay kabtanka xulka Faransiiska. Dhanka kale, xalay waxaa ciyaareen xulka Italy iyo England. Ugu dambeyn muddo dheer kadib ciyaar oo professional, ciyaar weyn kamay badin xulka Ingiriiska muddo qarni dheer, 1961da ugu dambeysay. Way soo afjareen xalay. Ugu dambeyn reer Fana xalay waxay ku badiyeen 2-1 ciyaar ay buubsiyeen kambiyad hore, 2-0 ayay ku mareen. Waxaa uu dhaliyay goolka koowaad Declan Rice, kan labaad waxaa raacsaday penalty Harry Kane. Kadib markii kambi saan loogu soo noqday, ciyaaryahan da' yar ee lagu soo diray xulka qaranka Italy ayaa gool ka dhaliyay 2-1. Intaasay ku difaactameen. Luke Shaw ayaa roose qaatay. Ugu dambeyn xalay maraday ceshteen reer Fanay, way ka badiyeen. Waxaana lagu ciyaarayay garoonka kooxda kubadda cagta ee Napoli, Diego Armando Maradona. Marka reer Fanay xalay hambalyo, way badiyeen. Ugu dambeyn way ka badiyeen xulka kubadda cagta ee Italy inay ayaanta garaaceen. Muddo nimankaa kamay badinin iyaga, lixda kun ugu dambeysay labaa la garaacay, afarna bareejaa la galay. Marka ugu dambeyn xalay way iska reebeen maradii ahayd xulka ma ka badin kartiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa shaqada ka ceerisay macalinkeeda Julian Nagelsmann. Haddana waxaa la xiriirinayaa tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee PSG iyo Chelsea, Thomas Tuchel. Waxay u badan tahay shaqadan in loo dhiibi doono tababarihii hore ee Chelsea, Thomas Tuchel, oo maadaama hadda uuna wax shaqo haynin, ninkan ayay u badan tahay labada isbuuc gudahood in lagu dhawaaqo intaan lagu soo noqonin kooxaha. Dhanka kale, xalay waxaa ciyaar saaxiibtinimo ciyaaray xulka kubadda cagta Argentina iyo Panama. Kadib odayga xalay free kick aan caadiyan ayuu ku tuurtay ninkii ahaa Lionel Messi. Free kick aan caadiyan ayuu dhaliyay xalay. Kabtanka xulka Argentina Lionel Messi ayaa dhaliyay free kick aan caadiyan goolkiisii 99aad. Goolkiisii 99aad ee xulka qaranka Argentina ayuu dhaliyay free kick xalay Lionel Messi. Odayga halkan madax ayuu ku dogsadaa, maxaa yeelay PSG ayay isfahmi laayihiin, xaggaasay taageerayaasha ku oriyeen buuq PSG ka haysto. Odayga markuu xulka Argentina joogo madaxa u degan, wuu iska raaxaystaa, dhalinyaro la shaqeynayo, ku faraxsan oo ku qanacsan ayuu haystaa. Marka hambalyo Lionel Messi. Dhanka kale, ciyaaryahanka u dhashay xulka qaranka Portugiiska ee kooxda kubadda xulka Portugiiska iyo kooxda Al Nassr, Cristiano Ronaldo ayaa xalay sameeyay rikoor. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu safashada badan ee xulalka adduunka. Awal waxay isla mid ahaayeen ciyaaryahan kale wada safteen 90 iyo 196, laakiin xalay odayga wuxuu saftay 197, rikoor. Ninkaan rikoor asaa jijibinayo, wixii rikoor hadoo maqla asaa dhigayo, magaciisana ku qoro jecel, wax walbo rikoor eh. Marka ninkan wixii rikoor eh asaa jecel inuu magaciisa ku qoro. Marka wuxuu noqday all time ninka ugu safashada badan xulalka kubadda cagta ee adduunka. Wuxuu saftay kulankiisii 197aad. Dhanka kale, haddana xalay maxaa la sameeyay? Haddana rikoor kale. Rikoorka awal asaa haystay, haddana asla sii dheeraystay, maxaa yeelay awal wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulalka, wuxuu haystay 118 gool. Xalayna waxaa la dhaliyay laba gool. Waxaa la haystaa hadda 120 gool ee ninka ever ugu goolasha badan ee kubadda cagta adduunka aa la haystaa magaca. Ninkan wax walba magaciisa inuu ku qoro jecel yahay. Xalana kadib buuqi iyo koobka adduunka iyo kaadka iyo asii macalinka isku dhacayeen, frustrationka, xalay waa lagu soo noqday macalin cusub. Xalay waxaa laga bilaabay chapter cusub.
Chapter cusub aa bilaaba huu dhahan, wixii hore way soo xirmeen, chapter cusub inaan furaan rabaa yiri, maadaama macalin cusub koox oo imaado xulka, anna waxaa rabaa yiri chapter cusub inaan bilaabo. Odayga chapterkiisa cusub xal waa bilaabay, laba gool dhaliyay, gool penalty iyo free kick aan caadi ahayn. Xalay Ronaldo free kick bilaabay, odayga Messi uu soo jawaabay. Marka nimankan labadaa nin iyaga isku soo jawaabayaan, rikoordooda iyo waxooda nimanka iyagaas haystaan. Marka odayga Ronaldo xalay madaxa u degan, wuu baashaalay, laba gool oo ku tuurtay. Portugiiska afar ay ugu badiyeen xulka. Marka way raaxaysteen xalay odayga Ronaldo xalay wuu raaxaystay. Marka xalay waxay la leeyihiin xulka Liechtenstein ayay ugu badiyeen 4-0. Odayga Ronaldo ahay xalay laba ku tuurtay. Marka madaxa degan odayga, wuu baashaalaya daca. Labada gool kalena waxaa ka dhaleen, goolka ugu horeeyay waxaa bilaabay João Cancelo, kan labaadna waxaa raacsaday Bernardo Silva. Asxaabta, waa mahadsantihiin. Channelka noo soo booqda, subscribe iyo like noo saara. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.